Halkan laba farrimood baan rabaa inaan ka diro. Mid waxaan u dirayaa beesha Isaaq guud ahaan iyo gaar ahaanba, midna waxaan u dirayaa beesha Gadabuursi baan u dirayaa. Ta koowaad waa beesha Isaaqe. Aad baan idiin salaamayaa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba oo idinku socotaa fariinteedaas. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qoladii dhaqanka ee beesha Isaaq, madaxdii, salaadiintii, cuqaashii, ninkarameedkii, labeentoodii, raggaa Hargeysa iskugu yimiday ee soo dhoweeyey wufuuddii Ciise ee ka timiday Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland wada socotay, halkaa ku soo dhoweeyey. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oon leeyahay waa mahadsantihiin beesha Habar Jeclo. Xaal bayna siiyeen, waa gob iyo xaalkeed. Gobonnimadu waa sidaas, haddaad maqashaan waa gobonnimo. Hadal soo duulay oo af Soomaaliya ayay xaal ka bixiyeen, wixii ka weynna sidaa uunbay samayn lahayn. Xaalkii waanu idinka guddoonnay, si sharaf laanu idinka guddoonnay. Hadeedihii aad noo soo dirteenna wayna soo gaadheen, waad ku mahadsantihin.